Maxaad kala socotaa saddex xil midkood oo loo magacaabi doono Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Mase weyn doonaa xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya haddii xil ciidan uu ka qabto dalka Jabuuti? Waa su'aal taagan oo jawaab aan loo haynin. Abaalmarintii uu siinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wiilka sodoga uu u noqday haatan ee Saadaq John ayaa sii socota. Saadaq Johnse fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaa? Waxaan halkan kugula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo noqonaya Jabuutiyaan awood ku dhex leh dowladda, gaar ahaan dhinaca laamaha ammaanka dalka Jabuuti. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad kala socoto channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, jenaraal si weyn uu ugu dhaaran jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii dambese mucaaradka u diga rogtay, ayaa waxaa maalmo ka hor la siiyey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee Haybado, taasi oo buuq badan uu ka dhashay guurkeeda iyo inuu yahay mid lagu abaalmarinayo Saadaq John, maadaama dagaal culus uu la galay madaxweynihii darajada ciidannimo ee jenaraalnimo u dalacsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isku dayey in uu muddo kororsi samaysto. Hase ahaatee Saadaq John ayaa si lama filaana u yidhi wax muddo kororsi ah ma jiro, baarlamaan muddo kororsi samayn kara ma jiro, qof walba deegaankiisa ha aado, doorashana ha la wada aado. Haddaba waxaa muuqanaysa in arrintaas ay keentay walaac aad u xooggan, islamarkaana dad badan ay u arkeen Saadaq Cumar Xasan Saadaq John sidii loogu lisay inuusan u soo hambeynin, islamarkaana madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo godob siyaasadeed weyn uu ka galay. Haddaba waxaa soo baxaya shaki xooggan oo ku saabsan in saddex xil midkood loo dhiibi doono Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyaha booliiska gobolka Banaadir soo maray, aadna looga baqi jiray, haddase ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laga soo doortay Galmudug. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa looga bartay qof kasta oo qoyskiisa ka mid noqda ama gabdhihiisa guursada, waxaa loo arkay in uu mudnaan gaara siinayo, islamarkaana dowladda uu uga dhigo qofka ugu sareeya marka isaga laga soo tago. Waxaan dib u eegaynaa Jaamac oo ahaa ninkii qabay Haybado. Wuxuu ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka waxbarashada ayuu soo noqday, wasiirkii wuxuu soo noqday caafimaadka markii ugu dambeysay ee xilka uu weynayey. Waxay xogtu tilmaamaysaa in wasiirkaas uu ahaa wasiirka wasiirada, isaga ayaana mar walba laga amar qaadan jiray, go'aan kasta oo la gaarayana wasiir Jaamac oo xilligaas qabay Haybadu ayaa loo daba fariisan jiray, awooddaasna waxaa gacanta u geliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda maadaama la leeyahay way kala tageen Jaamac iyo Haybado, waxaa booskiisa beddelay Saadaq John. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin xoog ayaa looga furtay Jaamac, gabadhaasna ma furna, Saadaq John naag la qabo ayuu guursaday. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa xilka koowaad ee uu heli karo Saadaq John inuu noqdo taliyaha sirdoonka dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele 30 sano kadib wuxuu qabaa baqdin xooggan oo ku saabsan in xilka laga tuuro, wuxuuna u baahan yahay isbeddel weyn oo xagga sirdoonka ah iyo cid walba oo ku lug yeelan karta in isaga la dabagediyo uu ogaan karo, islamarkaana shakhsi uu ku kalsoon yahay ayuu xilkaas u dhiiban karaa, maadaama shakhsiyaadka haatan haya ay yihiin kuwo in muddo ah soo hayay, hase ahaatee isla qoyskiisa ka tirsan. Sidoo kale waxaa macquul ah in Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sayga gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee Haybada, in loo dhiibo taliyaha booliiska ee dalka Jabuuti. Xilkan wuxuu ku heli karaa ninkan waa nin kasoo shaqeeyey howlaha booliiska, waxaana uu ka gaaray darajada jenaraalnimo, taasi oo ah wax aan kaftan ahayn oo aan lagu degdegi karin, maadaama xilka jenaraalnimo uu wato, siyaasaddan in muddo ah uu kusoo dhex jiray.
Waxaa macquul ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku aamino xilka taliyaha booliiska gobolka guud ahaanba Jabuuti, taasi oo muuqanaysa inay noqon karto in Saadaq John uusan sii ahaan karin xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka saddexaad ee macquulka ay tahay in gacanta loo geliyo Saadaq John waxa uu noqon karaa xil la xiriira xagga iyo wasiirka gaashaandhigga ama wasiir kale oo u dhigma, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilkan uga faa'iideysan kara inaan dalkiisa lagu soo degdegin, cadow gudaha iyo kan dibaddana uu iska ilaaliyo, iyo cid kasta oo ka hor imaanaysa in markaasi isaga xilkiisa ay ku qabsadaan, maadaama 30 sano meesha uu iska fadhiyo, cid walba oo ka hor imaadana xabsiga uu u taxaabo. Saddexdaas xil midkood haddii uu helo Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, wuxuu noqon doonaa shakhsi awood ku dhex leh guud ahaanba dowladda Jabuuti, shakhsi aan laga daba hadli karin, shakhsi go'aan qaadasho qaadanaya oo madaxweynaha dalka Jabuuti wax kasta oo raalli uu ka yahay samayn doona. Laakiin dadka siyaasadda darsa waxay wax iska weydiinayaan haddii xilalkaas midkood uu ka qabto dalka Jabuuti, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John wax walba oo sir ah oo uu ka hayay ciidankii Farmaajo uu dhisay soo uma gudbin karo dhinaca dalka Jabuuti, taasi oo shaki xooggan uu ku dheehan yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu heli doonaa dhalasho rasmi ah oo dalka Jabuuti ah sida baasaboor, taasina waxaa la leeyahay waxay ka dhaadhicin kartaa inuu yahay nin aan Soomaaliya u dhalan balse Jabuuti u dhashay. Inkastoo labada dal ay walaalo yihiin, haddana waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxaa dad badan ay hadda soo faagayaan xog sir ah oo isaga ku saabsan oo la xiriirta inuu dad badan ku laayay magaalada Muqdisho sagaashameeyadii oo ay arday baabuur saarneyd qayb ka tahay. 9 ilaa iyo 12 in ay u dhexayso ayaa la sheegay tirada ardayda uu laayay oo kasoo jeeday beesha Habargidir oo isaga uu kasoo jeedo oo keliya. Saadaq John, generaalka tanaaday ee xildhibaanka isku beddelay markii dambese hadda u muuqda inuu u degarogtay inuu xil muhiim ah ka helo dalka Jabuuti, waxaa dad badan oo taageerayaashiisa ah ay isku qancinayaan inuu yahay halyeey waxba aan laga qaban karin, mar walba isku kalsoon, har iyo habeen u taagan ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego shacabka Jabuuti haddii uu xil u qabto iyo haddii uusan u qabanna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo mudan in xil loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku garab siinaya Saadaq Cumar Xasan Saadaq John inuu usii tallaabo xilal muhiim ah oo dalka Jabuuti uu ka helo. Dalkan yar ee Jabuuti waxa uu gacanta ugu jiraa hal qoys, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo xitaa xubno ka tirsan qoyskiisa aysan wax saameyn ah ku lahayn xukunka uu ku dheggan yahay. Lama se oga sida xaalka uu noqon karo, inkastoo Saadaq John dadka ku haybta ah ay isha ku hayaan xilka uu halkaasi ka qabto, kadibna waxay kicin karaan fowdo siyaasadeed la xiriirta in laga qaado xilka xildhibaannimo ee haatan uu ku matalayo beeshiisa. Adigu maxay kuula tahay? Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.